إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeena Qur'aanka, Suurat Laxzaab baynu caawa gebagabeynayna, walilahi alxamdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 51aad ee Suurat Laxzaab. Turji man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayk. Aayaddaasaynu ka bilaabaynaa. Ilaahay waxaynu kusoo jirray qisaskii uu Qur'aanka Ilaahay kaga warramayay dumarkii Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka waxaynu ogeyn in Ilaahay uu khiyaar Nebiga siiyey sala allahu caleyh wasalam inuu dumarkiisa yidhaahdo yaa doonaya in la furo, yaase doonaya inay nebiga la joogaan. Ciddii nebiga la joogaysa marka in Ilaahay uu amray inay ku sabraan xayaatada nolosha rasuulku uu ku nool yahay, oo aanay adduunyo iyo sida dumarka kale caadiga ah aanay noqon qaar yacnihii maaratay adduunyo doona. Marka waxay doorteen sagaalkii dumar ahaa aynu xalay tirinay magacyadooda, oo markaa nebigu uu qabay sagaal kuba rasuulkii bay doorteen sala allahu calayhi waala alihi wasali wasalam. Adduunyadiina way naceen, aakhiro iyo rasuulka la joogitaankiisa iyo u sabirkiisa iyo dacwada inay ka qayb galaan bay doorteen. Marka aakhiriya adduunka ba Ilahay uu isugu daray, waayo markaas nolol adag bay ku noolaayeen hore saxaabadu, laakiin markii dambe iyagaa adduunkii o dhan Ilaahay milkisiiyey. Adduunka oo dhan saxaabadu iyagaa milkiyey oo ka teliyey cadceed dhac ilaa cadceed ka soo baxa. Yacnihii Cumar ibnu Khadaab iyo khulafaa uraashidiin ayaa islaamku qabsaday Africa iyo waqooyiga Africa, Yurub la gaadhay, Mongolia iyo xaggaa Jinaha maaratay lagu dhawaaday, oo Asia oo dhan ardul Sindi la gaadhay. Waxa weeyaan maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadii iyo selafkii iyo ummaddii diinta ku sabirtay aakhiriya adduunkaba uu isugu dara markii Ilaahay dartii ay diinta ugu sabreen. Ilahay wuxuu ihi: turji, Nabiyullaahi Maxamedow, turji ay tu'akhiru, dib baad u dhigaysaa dumarkaaga, man tashaau, tii aad doonto, waa kow, oo minhunna iyaga ah, wa tu'wii, waad soo dhoweynaysaa, ilaaka xaggaaga, man tashaau, tii aad doonto dumarkaaga ah, waman ciddii maaratay ibtaqayta aad doonto, waman ibtaqayta, ciddii aad doonto, miman ka mida kuwii casalta aad ka dheeraatayna waad soo dhoweynaysaa. Falaa junaaxa maratay ama waxaad tirahdaa horkaa hore waxaad tirahdaa turji, waad soo dumi, man tashaau, kuwaad doonto, ciddaad doonto dumarkaaga. Turji macnaha dib baad u dhigi, man tashaau, taa doonto oo minhunna dumarkaaga ka mid a, waa kow. Wa tu'wi, waad soo dhoweyn, ilayka xaggaaga, man tashaau, ciddaad doonto, waman ibtaqayta, ciddii aad doonto oo miman ka mida dumarkii casalta aad ka dheeraatayna, yacnihii falaa junaaxa calayk, waxba yacnihii maaratay dembi guudkaaga maaratay yacnihii ma ahaanin. Ha taana guudkaaga dembi ma ahaan. Aayaddan waxaa laga fahmayaa, culimada qaar waxay yidhahdeen tafsiirka waxaa looga jeedaa dumarkii waahibaadka ahaa. Waxay leeyihiin waa tii aynu soo akrinay xalay in nebiga ay u bannaan tahay si khaasa oo ummadda Nebi Maxamed aanay la wadaagin in dumarka tii intay u timaado nebiga jeclaata ee nafteeda u hibaysa, rasuulkuna uu jeclaado, araada an yastankixaha, rasuulkuna uu doono inuu guursado, in uu rasuulku xaq u leeyahay inuu guursado, khaalista laka min duuni lmu'miniin, iyadoo nebiga khaalis layidhi way kuu tahay gaar, muuminiinta kale aanay xukunkaa shaqa ku lahayn. Marka culimadu waxay leeyihiin dumarka waahibaadka ah markuu guursado ayaa tuu doonana yacnihii intuu doono uu ka maqnaan karaa, tuu doonana uu la seexan karaa. Haddaba lu fiirso, waayahay, waman ibtaqayta miman casalta, ti wixii aad doonto ciddii aad ka dheeraatana, falaa junaaxa calaykiyo, haddaad maaratay dembi kuguma sugnaan. Waxaa looga jeedaa bay leeyihiin dhammaantood dumarkii waahibaadka ahaa. Laakiin sida raajixa ah ee Ibnu Jariir Dabari iyo culimada muxaqiqiinta mufasiriintu ay doorteen waxa weeye waa dumarkiisa o dhan, dumarkiisa kuwa waahibaadka iyo kuwii hore u qabay intaba rasuulka waxaa la siiyey khiyaar si dumarka edeb loogu yeelo in rasuulku isaga laga dhaafay inuu u qaybiyo dumarka hooyashadooda, oo waagaa hore waajib bay ku ahayd, laakiin markay kibreen si loo kibir jabiyo Ilaahay nebigan xukunka si gaaraa loo siiyey. Laakiin ragga kale waxaa waajib ku ah inay qaybiyaan, oo yacnihii ragga kale qismadu waajib bay ku tahay iyo cadaaladdu. Lidaalika waxaa la yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, yacni turji waad soo maaratay dib baad u dhigi man tashaau ciddii aad doonto oo minhuna dumarkaaga ka mida, waa kow. Wa tu'wi waad soo dhoweyn ilayka xaggaaga man tashaau ciddii aad doonto oo dumarkaagaana waad u hooyanoo maaratay adaa khiyaar u leh, waa kow. Waayahay, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kow. Waman radadtaha fa anta fiiha aydan bilkhiyaari bacda dalika in shita cudta fiiha maaratay fa aaweytaha. Waman ibtaqayta baa layidhi, waayahay, ciddii aad doonto miman ka mida casalta aad ka dheeraatayna falaa junaaxa calayk. Oo marka maxaa tan loo jeeda? Maxaa loo jeeda? Wa tuwi ilayka man tashaa ay man shita qabiltaha wa man shita radadtaha, waa labadaa hor kow. Waman radadtaha fa anta fiiha aydan bilkhiyaar, waa kow. Ciddii aad radiday waxaad khiyaar u leedahay weli bacda dalika in shi'ta cudta fiiha fa aaweytaha. Oo yacni faqrada saddexaad, turjii dib baad u dhigi man tashaa dumarka taa doonto waad ka fogaan oo waxba u hoyn maysid, waa kow. Wa tuwi waad soo dhoweyn ilayka xaggaaga, waa yahay, man tashaa taa doontana waad soo dhoweyn oo waad u hoyan, soo maha? Waman ibtaqayta kuwaa aad fogeysay marka hore, kuwaa aad fogeysay ee aanad u hoyan haddii aad doonto, waman ibtaqayta kuwii maarata, waman ibtaqayta tii aad doonto oo miman kuwii ka mida maaratay casalta aad ka dheeraatay iyaga aanad soo dhoweyna, intaad mar labaad u hoyato xor baad u tahayoo falaa junaaxa calayka, kuwaana dembi kaama ahan. Marka aayaddan saddex faqra baa ku jirta. Turji waad ka dheeraan man tashaa ciddaa doonto, oo qaar baan haddaad doonto bil hoynayn, xor baa tahay, biilkooda waad siin, laakiin jimaacooda haddaad doonto dib baad u dhigi, kow. Wa tuwi ilayka man tashaa dumarkaaga taa doontana habeen walba waad u hoyan, waa kow. Waman ibtaqayta tii aad mar labaad doonto ee xiise kuu gala oo miman ka mida casalta kuwaad markii hore ka dheeraatay ama aad dib u dhigtayna waad soo dhawaysan kartaa mar kale oo falaa junaaxa calayka, taana dembi maahan, waa kow. Daalika kaas aanu soo sheegnay ayaa adnaa u dhow oo yacnihii mudan an taqara inay doogsato acyunuhunna indhahoodu, nebiga jacaylkiisa inay ku doogsato oo ay maaragtay Ilaahay uga abaalceliyaan, bacdallahina nebiga nicmadaa Ilaahay uga abaalceliyaan oo aanay kibrin. In khiyaar adiga lagu siiyo taa doonto si adiga ay maaragtay kugu soo dhawaadaanoo mid waliba xiisaheeda iyo kalgacalkeeda iyo dhaqanka nebiga ay maaratay u hagaajiso ayaanu sidaa u yeelay buu Ilahay yidhi. Daalika kaas baa adnaa mudan oo u dhow an taqara inay doogsato acyunuhunna indhahoodu dumarka oo aanay kibrin, oo walaa yaxzanna aanay murugoon, walaa yaxzanna aanay nolosha rasuulka ay la nool yihiin aanay ka murugoon, oo wayardayna ay raalli ka noqdaan oo ku raalli noqdaan bimaa wixii aatayta aad siiso hunna iyaga, haa, bimaa aataytahunna yacnihi wixii iyaga maarata bimaa aatayta hunna wixii aad siiso kula maratay kulluhunna. Wallahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay baa layidhi. Wallahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay ma fii quluubikum quluubtiina waxaa ku sugan. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman ilaah caliima oo maaratay yacnihii Ilaahay wuxuu ahaaday. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday, wallahu Ilahay yaclamu wuxuu ogyahay ma fii quluubikum quluubtiina waxaa ku sugan buu Ilahay ogyahay. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xaliiman waxa weeyaan isagu xilmi badan oo dulqaad badan ayuu ahlaaday. Marka maxaa saa loo yeelay baa layidhi? Ilaahay wuxuu yidhi taas baa inay indhahoodu doogsadaan oonay murugoon oo wayardayna bimaa aataytahunna, oy raalli ku noqdaan bimaa wixii aatayta aad siiso hunna iyaga. Allahu akbar, taas baa mudan. Waa ko bimaa aataytahunna kullu maaratay kulluhunna dhammaantood. Ay idaa calimna ana Allaha qad wadaca canka alxaraja fi lqasm, mar haddii Ilaahay uu kaa dejiyey inay waajib kugu tahay. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi mar haddii Ilaahay uu kaa dejiyey inay waajib kugu tahay inaad u qaybiso hooyashada oo taa doontana aad u hooyanayso, taa doontana aanad u hooyanaynin, mar haddii saa la yidhi, fa in shita qasamta waad u qaybin, wain shimta haddaad doontana lam taqsim u qaybin maysid. Laa junaax calayka fii ayi dalika facalta wixii aad samayso. Huma maca haada an taqsama lahuna ikhtiyaaran minka, haddaad doonayso waad u qaybin kartaa adaa khiyaaru leh. Laa annahu calaa sabiili lwujuub, macnaha waajib kugumaha Oo maaratay farixna bidalika, maaratay wastabsharna bihi, maaratay waxamalna maaratay jamiilika fi dalika, waactarafna bimanika calayhina fi qismatika lahuna wa taswiyatika baynahuna wa insaafika lahuna, maaratay wacadlinkuna, wallahu yaclamu ma fii quluubikum. Saasay ka dhigantay macnaha. Yani Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi taas inaad taa doonto dib u dhigto, taa doontona soo dhaweyso, kuwii dib u dhigtay, kuwii aad dib u dhigtay eed mar kale haddaad doonto jeclaatay oo miman cazalta aad yani kuwaad ka dheeraatay inaad haddana soo dhaweyso, falaa junaaxa caleyk. Dalika taas baa adnaa mudan oo xaqiiqo ku ah an taqara inay yanihii doogsato acyunuhunna indhahoodu, oo walaa yaxzanna aanay murugoon, oo yardayna ay raalli ka noqdaan bimaa wixii aataytumuhunna, wixii iyaga maarata aataytahunna dheh, bimaa wixii aatayta aad siiso hunna iyaga inay taa raalli ku noqdaan, maaratay kulluhunna dhammaantoodoo dhammaantood in yani indhahoodu sidaa ku doogsadaan, yani an taqara acyunuhunna kulluhunna, halkaa yanihi faacilkaas yanihi maaratay ka sifee dhammaantood ay maaratay indhahoodu sidaa ku doogsadaan. Wallahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay ma fii quluubikum, quluubtiina waxaa ku sugan. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahday caliiman mid cilmi badan oo xaliima dulqaad badan. Laa yaxilu baa layihi nabiy llahi Maxamedo, xalaal kumaaha. Marka aayaddan kalena waxaa la yidhi Ilaahay dumarka muuminaadka ee dumarkiisa ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaalgudayo markay nebigii qaateen ee haddana amarkii nebiga in ay inuu dumarka u qaybiyaa aanay waajibba ku ahayn, haddana Ilaahay uu caddeeyey, ayaa iyagana waxaa nebigii lagu waajibiyey markaa hore inuu dumar kale la guursadaa inaanay nebiga maaratay xaaraan ka tahay, inkastoo xukunkan nebigu intaanu geeriyoon laga nasakhay oo axaadiista rasuulka ku sugantay. Lidalika ba Ilahay wuxuu yihi mar kale: laa yaxilu xalaal kuma aha laka adiga nabiyullaahi Maxamedow annisaa'u dumarkii xalaal kuma aha min bacdu kuwan ka gadaal, sagaalkan aad qabto ka gadaal, walaa an tabadala, walaa an tabadala ay walaa an tatabadala inaad ku bedelato oo intaad qaar furto qaar kale meeshoodii soo gelisana bihina kuwan aad qabto oo min aswaajin dumarana kuma xalaal aha. Walow acjabaka haba ku cajabgeliyaan xusnuhunna kuwa cusubeed guursan doonto ama kuwa cusubeed ku bedeli doonto kuwii hore quruxdoodu haba ku cajabgelisee kuma banaana baa layidhi. Ilaa maa malakat waxay milkiday mooyaane, waxay milkiday mooyaane yamiinuka midigtaadu, wixii midigtaadu ay milkiday iyaga waad maaratay dee midigtaada milkiday oo addoomaha iyagu tira ma laha. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii maaratay raqiiba mid isagu daawanayo ujeeda buu ahaaday. Laa yaxilu baa layidhi xalaal kumaha laka nabiyullahi Maxamedow annisaau dumarkii min bacdu ka gadaal intan sagaalkan lagu maaratay iyagu ku qaatay ee sidaa ku raalli noqday, qeybtii guurka, qeybtii seexashadana khiyaar lagaa siiyey, taa doonto aad la seexanayso, taa doontana aad waxoogaa dib u dhigayso. Dumarkaas mar hadday xukunkii Ilaahay oo dhan wada qaateen, aayaddana waxay leedahay laa yaxilu laka nisaa, xaas kale oo dambe oo sagaalkaa aad 10 kaga dhigto ma guursan kartid min bacdu intaa ka gadaal. Walaa an tatabadala kumana banaana an tatabadala inaad mid iyaga ka mid a intaad furto mid tii sagaalaad aad qaadato bihina iyaga oo min aswaajin dumara. Walow acjabaka kuwa cusubi haba ku cajabgeliyaan xusnuhunna quruxdoodiiyo yaryaraantoodii, ilaa maa malakat laakiin maa malakad waxay milkiday yamiinuka, haddii addoommo aad hesho iyagu waa kuu bannaan yihin, iyagu guur mahe waa addoome. Wa kaana Allahu Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii raqiiba wuxuu aaday Ilahay ujeeda daawanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu aley kuwa iimaanka laga helayo, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta nabiyi guryihii nebiga ha gelina sala Allahu alay slam, guryaha nebiga ha gelina, ilaa an yu'dana in laydin ogolaado oo laydin maaratay idmo mooyaane laku idinka, oo maxaa laydin idmo laydinku ogolaado ilaa tacaamin cunto in laydinku yeedho, ilay nebigu saxaabada cuntuu karin jiro in badan baa guryihiisa ku noolayd. Hayra naadiriina xaal aad tihiin qaar aan sugaynin inaa'ahu cuntadu intay bislaanayaan guryaha nebiga laydinma ogola, markay bislaadaan ayuu cuntadii laydin diyaariyo baa guryihiisa iman kartaan. Walaakin lagu noqoye idaa duciitum marka laydin yeedho markuu bislaado ka gadaal fadkhuluu gala guryihii nebiga soo gala. Fa idaa dacimtum markaa cuntadiina cuntaan nebiga la cuntaan fantashiruu baa layidhi iska taga oo yacnihi hawlihiinni iyo dacwadiinnii iyo diintiinnii aada. Walaa musta'nisiina guryaha nebiga ha ku nagaanina oo ha ku xasilina ayay ka dhigan tahay. Lixadiisin idinkoo sheekaysanaya nebiga gurigiisa ila waxyi baa kusoo degaya, mashquul iyo hawl baa ka socda, amarkii Ilaahay iyo amarkii malaa'igta iyo amarkii rasuulka iyo amarkii muuminiinta iyo dowladdii islaamka iyo dan dhan baa ka socota. Waa gurigii dhammaa ee looga talinayey yacnihii samada Amarka ka imanaya iyo ka malaa'igtu keenayaan iyo ka dhulka iyo ka jihaadka iyo wax walbaa ka socda. Lidalika waxaa la yihi fantashiruu walaa musta'nisiina, ha ku nagaanina, lixadiisin war ha ugu nagaanina. Ina dalikum kiinaasi kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhibaaya annabiya nebiga sala allahu alay slam, oo fastaxyii nebiguna wuu ka xishoonayaa inuu idin sheegu idhaahdo idhaafa oo maaratay waxoogaa waqtiisiiya minkum xaggiina wuu idinka xishoonaya. Wallahu ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo min alxaqi, xaqa inuu idiin sheego addoomaha tiino ilaahay maaratay kama xishoodo. Ee waidaa sa'altumuuhunna, markaa weydiisataan dumarkii nebiga mataacan, haddii aa wax weydiisanaysaan, fas'aluuhunna weydiista min waraa'i alxijaab, iyagoo xijaabka gadaashooda taagan weydiista. Ila dumarka nebigu khaas bay ka yihiin dumarka kale. Dumarka kale qasab maaha in xijaab gadaashood laga weydiiyo. Aayaddani sida culimadu ay isku waafaqsan yihiin waxay kusoo degtay dumarka nebiga. Waa kow. Daalikum kiinaas baa adharu idiin daahirnimo badan oo idiin nadaafad badan liquluubikum quluubtiina wa quluubihina iyo quluubta dumarka nebiga, leanna dumarka nebigu waxay leeyihiin xurmo gaara bay leeyihiin, xurmo gaara bay leeyihiin. Maaratay wamaa kaana lakum idinma sugnaanin oo idinma cuntanto oo marnaba laydinma ogola an tu'duu inaad dhibtaan rasuul Allahi rasuulka Ilaahay, walaa an tankixuu walaa nikaaxa, master baa laga dhalaalinaya, walaa an tankixuu ay walaa nikaaxa aswaajihi, dumarkiisa inaad guursataanna idinma banaana min bacdihi isaga ka gadaal markuu dhinto. Waa kow. Abadaa weligin gurigii maratay dumarkiisa guursan maysaanoo hooyooyin bay idin yihiin. Annabiyu awlaa bilmuminiina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, inagii soo maray suuradda awalkeedii hore. Ina dalikum kiinaasi baa liyi kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi ilahay agtiisa cadiima, shay weyn. In nebiga dumarkiisa gadaal aa guursataanna lama ogola, ilahay agtiisa waa wax ku weyn weeye. In tubduu baa layidhi shay-an, haddaa wax muujisataan, aw tukhfuuhu qalbigiina wax ku qarisaan, fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay dhammaantii caliima, ilaah xoogaalka u ah oo wax maarata idaan waxba ka qarin karin. Aan kusoo celiye, wuxuu ihi ilahay, wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, waa kow, yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo ee muuminiintow, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta nebiyi, guryaha nebiga ha gelina sala allahu alay wasalam. Ila guryaha nebiga dumarkiisii iyo cawrooyinkiisi iyo xurmadiisii baa ku sugan. Guryaha nebiga waxaa kaloo ku sugan diintii Ilahay oo dhan baa ka socoto, waa xafiisyadii maxaan ku dhahdaa Ilaahay uu waxyiga kusoo dejinayay. Waa kow. Guryaha nebiga ha gelina ilaa an yu'dana lakum, in laydinka yeedho oo laydin ogolaado mooyaane. An yu'dana lakum, in laydin ogolaado. Oo maxaa laydinku ogolaanaya? Ilaa tacaamin, cunto. Cunto waa u doonan kartaan, leanna asxaabu sufa, dadkii masaakiinta ahaa ee masaajidka rasuulka deganaa, guryaha rasuulkay wax ka cuni jireen sala allahu aleyh wasalam. Marar badan baynu arkaynaa rasuulka oo soo kaxeeyey saxaabadiisa kuwii fuqaradaha wax la cunaya. Ilaa tacaamin waa ko in laydinku yeedho mooyaane, laakiin hayra naadiriina, xaal aad tihiin ay ayr maaratay qaaran maxaan ku dhaha naadiriina ay maxaan ku dhahdaa qaar yacnihii meesha ku nagaanaya oo ku sugaaya inaahu raashinkaa laydinku yeedhaya cuntadaasi intay bislaanayso, xaal aad tihiin qaaraan ku sugaynin guriga. Intay cuntadu bislaanayso laydinma ogolo guriga, dabaddaa ka joogaysaan kow. Walaakin lagu noqoye, idaa duciitu, marka laydin yeedho ee cuntadii bislaato, fadkhuluu gurigii soo gala, idinkoo idanka maaratay weliba odhanaya a adkhul, intaa gargaraacdaan. Maaratay istiidaanka qofka la doonayo markaad guriga doonaysa inaad garaacdo waa la garaacaa. Dabeedna marka qofkii uu aada maqasho inuu kaa furayo waxaa la yidhahdaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi, a adkhul, war ma soo galaa? Af Soomaali dee carabi waxbaa ku sheegin, Somaali bayne macnaha saasuu nebigu odhan jiray. Ma garaacday? Waa inaad tidhahdaa assalaamu calaykum, weliba magacaaga waa inaad sheegtaa, assalaamu calaykum, waa hebel hebla ama heblaanahaye, ma soo galaa? Markaasaa lagu odhanaya maxaa doonaysay qofkii? Dabeedna markasaa lagu odhanaya soo gal. Laakiin iyadoon lagu odhan soo gal ma soo gelaysid. Istiidaankaasina saddex jeer baad garaacaysaa. Marka haddii mar labaadka maratay lagaa yeeli waayo, mar saddexaadka lagaa yeeli waayo waad iska noqonaysaa, mar afraad garaaci maysid. Macnaha marka afar jeer maaha inaad saddex jeer gow gow ka siinaysa. Waxaa loo jeedaa horta garaac oo gow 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 gow, dabeedna sug. Waa kow. Ila waxa laga yaaba qofki inuu masquul ku jiro ama hurdo kasoo toosayo ama mara soo xidhanayo. Waa kow. Dhowr daqiiqay qaadata, waxaas tiri laguma maqlo. Haddana garaac, gow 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 gow, si yar adagu garaac, haddana sug. Waa mar labaad, soo ma aragtid? Mar saddexaadkii ayaad haddana garaacday, gow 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 gow. Mar afraad kuna celmaysa, waad iska tegaysaa, mar kalaad soo noqonaysaa. Lidalika rasuulku wuxuu yihi istidaanku waa saddex saddex jeer wey. Fa in udina lakum, haddii laydin ogolaado waad soo gelaysaa, haddii lagu diidana waa iska noqonaysaa. Waxaa kale oo sunnada nebiga istidaanka ka mid ah, marka aad guriga riddiisa soo istaagto.
Rasuulku wuxuu uhi inamaa jucila alistidaanu liajli albasar. Istidaankan waxaa loo sameeyeyba in indhaha la ilaaliyo. Marka dadka waxaad arkaysaa markay gurigii doonayaan inay soo galaan, iridda bartankeedi bay isku beegayaan. Haddaad iridda bartankeedii isku beegtay ood gargaraacday, maxaa tarta? Waxa istidaankanba waxaa loo ogolaaday inaad qofkan cawradiisa iyo gurigiisa iyo wuxuu haysto ee uu kaa qarsanaya inaad eegin. Lidaalika waa inaad dhinac istaagtaa, albaabka dhinac iska taag, garaac, dabeedna albaabka dhinaca usii jeeso. Laakiin haddaad intaad indhahaaga maaratay ku jeediso albaabkii, marka fag laga siiyo wixii gudaha yaallayba aad aragto, istidaankaaga waa baatil, ajarkiina maad helin, dembi baanad ku dhacday. Lidalika maxaa la yidhi? Inamaa jucila alistidaanu liajli albasar. Aragga waa inaad ka leexisaa guriga. Dabeedna marka adoo araggii sii jeedinaya, asalaamu calaykum, waa hebel, waxaasaan doonaya, ma soo gal? Ahaaye, soo gal. Markaad soo gasho indhahaaga guriga waa lagu ogoliy, ila qofkii wuu iska nidaamiyey wax allaala wixii maaratay loo baahnaa inu iska nidaamiyo. Maaratay fadkhuluu fa idaa dacimtum, markaa quudataan baa la yidhi cuntadii, fantashiruu, dareera haddaa saxaabadtiina guriga nebiga ka taga, walaa musta'nisiina, ha ku nagaanina baa layidhi, lixadiisin, war iyo maaratay war maaratay isugu sheekaynaysaan ha ku nagaanina. Ina dalikum kiinaasi kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhibaya annabiya, nebiga sal ly slam, oo fa yastaxyi, nebigu wuu ka xishoonaya minkum xaggiina. Wallaahu ilaahay laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, ilahay xaqa kama xishoodo. Ilahay baa arrinta idin caddaynaya. Ee wa idaa sa'altumuuhunna, marka dumarkii nebiga wax weydiisataan, wa idaa sa'altumuuhunna, nebigii markaa wax weydiisataan, gurigiisa intaad timaadaan alaab ah kasoo doonataan oo dumarkii wax weydiisanaysaan, hee mataacan alaab markaa weydiisanaysaan, fas'aluuhunna, weydiiya, min waraa'i alxijaabi, iyagoo xijaab gadaashood ka taagan weydiiya dumarka nebiga. Dumarkan kale ee muslimaadkaa waa la weydiin karaa, waa la wada shaqayn karaa, jaamacad baa la wada dhigan karaa, iskuul baa la dhigan karaa. Wuxuun baan la ogolayn ragga iyo dumarka jirkoodu inu istaabto iyo inay maaratay sameeyaan ikhtilaaq oo ragg iyo dumarkii aanay waxba u kala qarsoonayn. Nacuudu billah, lama ogola. Dumarkuna waa inay jaamacadda safkoodaa fadhiistaan, ragguna waa inu safkaa fadhiistaa. Kalaaska gabdhaha waa in halkaa la fadhiisiiyaa, wiilasha waa in halkaa la fadhiisiiyaa. Waxaasoo dhanna waxaa laga fahmaya xaalkii saxaabada iyo ay ahaayeen diintu, leanna masaajidka rasuulku xataa muu lahayn xijaab loo dhexaysiiya ragga iyo dumarka. Masaajidka dumarku xagga dambey ku tukan jireen, ragguna xagga hore, carruurtuna way udhexayn jirtay. Marka in masaajidka gudihiisa dumarkii iyo raggii sarkayaan iyadoo lagu tukanayo, mar haddii la sarki jiray, meesha shaqadana waa la isku arki karaa, meesha jaamacaddana waa la isku arki karaa, meesha iskuulkana waa la isku arki karaa. Diinteennuna diin dhibaato iyo maxaan ku rahdaa masiibo iyo shaydaanka iyo khawaarijta iyo dadka diinta yacni maaratay adkeeye ee ilaahay meel oo adkaynin, maxaan ku rahdaa, diinta xagga kale uga baxa maaha diinteennu. Diinteenna waxaan la ogolayn in ragga iyo dumarku isa salaamaan, inay isdhex galaan, inay ikhtilaad sameeyaan, in shaydaankii iyo zinadii iyo xumaantadii laga cararayay inay meesha ka dhalataan la ogolayn. Lidalika ilahay wuxuu ley marata walaa taqrabu zina, zinada ha u dhawaanina. Leanna marka ninkii iyo qofkii dumar ahaayaan isqabin ay dhinac dhinaca isku qabtaan ee jidhkoodu istaabto ee gacmoodu istaabtaan, waxa weeye zinadii way bilaabaysaa, walciyaadu billah. Leanna qofkan dumari ninkii ilaahay u abuuray baa dhinac fadhiya, ninkana qofkii dumar ilaahay u abuuray, jidhkan ilahay uu isu abuuray, wayse soo jiidanayaan. Lidaalika wasaa'ilka xumaanta keenaya oo dhan waa in laga dheeraadaa, oo marka horeba gabadhu xijaaban tahay, oo marka horeba halkaa fadhiisataa, oo marka horeba ninkay say ula hadlayso ay caddahay, oo marka horeba xuduuddii ay kala caddahay, oo marka horeba waxaa lagu wada hadlayaa wax macruufa oo dadkii maaratay u dhexeeya oo aan shir ku jirin iyo xumaanto waa inaanay ahayn. Waa ko dalikum adharu liquluubikum, taas baa qalbigiina u nadaafad badan, wa quluubihina iyo quluubtooda. Wamaa kaana lakum, idinma habboona marnaba, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuul Allahi, rasuulka ilahi sal ly slam, walaa an tankixuu, iyo inaad guursataan toona, aswaajahu, dumarkiisa, min bacdihi, nebiga ka gadaal, abada. Ina dalikum kiinaasi kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi, ilahi agtiisa, cadiima, mid ku weyn. In tubduu baa layidhi, haddii aad qarsataan shay-an maarata shay haddaa in tubduu, haddaa muujisataan, shay-an shay haddaa muujisataan, aw tukfuuhu, ama aad qarsataan, fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, bikulli shayin, shay dhammaantii, caliima. Ina Allaha yaxuulu bayna almar'i waalqalbi baa inoogu iman doonta, yani Anfaal iyo meelaha. Ilahay qofka iyo qalbigiisaabuu kala teeday. Ilahay wax ka qarsooni haba yaraatee maba jirto, haba yaraatee ilahay wax ka qarsooni ma jirto. Waa kow. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala laa junaaxa calayhina baa layidhi. Dumarkii haddaba yaa u geli kara? Suuratu maaratay Nuurna way noogu iman doontaaye, dumarkii yaa u geli kara? Ilahay halkan buu inoogu sheegaya cidda u geli karta. Laa junaaxa, guudkooda dembi ma ahan baa la yidhi, calayhina dumarkii. Laa junaaxa, dembi ma ahan, calayhina gabdhihii muslimaadka ahaa inay usoo galaan fii aabaahina, aabayaashood. Aabbuhu uma baahna idan inuu inantiisa idan u qaato, waa kow. Walaa abnaa'ihinna, wiilashooduna dhibaato kuma sugna. Walaa ikhwaanihinna, wiilasha la dhashay ee ama naaska ay wada wadaageen oo naas wada shaqeen ama hooyooyinkoodii ay ama aabahooda dhaleen oo walaalahooda. Walaa ikhwaanuhunna, wiilasha ay xagga hooye ka walaal yihiin ama xagga aaba ka walaal yihiin ama xagga aabiyo xagga hooyaba ka walaal yihiin ama xagga naaska ka walaal yihiinna dhibaata kuma sugna. Marka fii aabaa'ihina, aabayaashaasi waxay noqon karaan kuwii naaska aabihii caanaha aad islaantaa ka jaqday caanaha iska lahaa ee naaskan iska lahaa aad jaqday, ama aabihii ku dhalayba, waa kow. Walaa abnaa'ihinna, wiilashan waxay noqon karaan wiilashii hooyadu dhashay ama wiilashii ay naaska jaqsiisay, iyana waa la mid. Walaa ikhwaanihinna, walaalihii waxay noqon karaan kuwii hooyadaa dhashay ama aabbahaa dhalay ama naaska aad ku walaalowdeen oo naaskan aad jaqday, caanaha aad ka jaqday, hooyadii caanaha iska lahayd baa wiilka dhashay, ama aabihii caanaha aad jaqday iska lahaa ee uurka isagu sababta u ahaa baa wiilkan maaratay dhalay. Taana waxa weeye wiilkaasi walaalkaay oo kale weeye. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, wiilasha ay dhaleen, maxaan ku dhahdaa, wiilasha a walaalaad tihiin ee gabdhuhu edooyinka u yihiin, eddadaasi ama xagga naaska ha ku timaado ama ha ku timaado xagga maxaan ku dhaha dhalmada iyo walaalaha taasna waxa weye wiilasha eddada rumeeda loo yahay waa maaratay maaha cawro iyo maaratay maxram bay yihiino, iyagu dhibaato mal inay u soo galaan dumarkii. Walaa abnaa'i akhwaatihina, gabdhaha ay gabdhuhu ay walaala yihiin dhaleen ay habaryaraha u yihiin, ama naaska habaryaraha ugu ahaadaan ama xagga dhalmada iyo gabdhihii ay la walaala ahaayeen isku aabaha iyo isku hooyadii waxa ahaayeen ha dhalaan wiilashaasi, kuwaasna habaryarka loo yahayna dhibaato kuma sugna inay dumarkii u galaan. Walaa maa malakat, walaa maratay walaa maa malakat, wixii ay milkiday aymaanuhunna, wiilasha addooma ah ee dumarkaa ay dumarku iska leeyihiin, ilay ma geeye addoonku gabadha sayidka sayidkeeda gabadha maaratay iska leh, gabadhu maaratay addoonka ay leedahay ma geeyo ilaa addoonkii intay xorayso, marka iyagoo xor ay isguursadaan mooyaane. Walaa maa malakat aymaanuhunna, wixii midigtiinu hantiday mooyaane, kuwaas way u soo geli karaan. Walaa abnaa'i maaratay ha waxaad tirahdaa dumarkii waxa wattaqiina Allaha, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiida. Aayaadkan oo kale waxay noogu iman doonaan iyana Suuratu Nuur iyadoo ragga ku dartay. Halkan waxaan lagu darin ninkii xaaska qabay. Dee ninkii xaaska qabay isna waa loo ogoliyey inuu xaaskii u galo, isagaaba dee xaaskiisii ay tahay oo isaga loo diidi maayo. Ina Allaha Ilaahay baa layidhi iyo wa malaa'ikatihi iyo wa malaa'ikatahu, ina Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku salliyayaan cala nabiyi, nebigii bay ku salliyayaan sala Allahu alay slam. Yaa ayuha maarata cala nabiy, nebigii bay ku salliyayaan baa layidhi. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, salluu ku salliya calayhi nebiga sala Allahu aleyh wasalam, wasallimuu maaratay yani ku salliya oo Ilaahay naxariis weydiiya, wasallimuu Ilaahay nabadgelyo weydiiya tasliiman nabadgelyeyn. Ina aladiina kuwii yu'duuna dhibayay Allaha Ilaahay wa rasuulahu, ilahiyo rasuulkiisa kuwa dhibaya, waa kow, lacana wuu nacdalay hum kuwa Allahu Ilahay wuu nacdalay, fi dunyaa adduunyada ayuu ku nacdalay, walaakhira aakhirana wuu ku nacdalay, waa cadda wuxuu u diyaargareeyey lahum iyaga cadaaban cadaabkoo muhiinan dulleeya. Waladiina kuwii yu'duuna dhibaayey almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati dumarka mu'minaadka bikayri maktasabuu, wax yacni dembi la'aan, muuminiinta iyo muuminiinta la dhibaya iyagoo aan arrintaa kasban, bikayri maktasabu. Ile marka muumin la dhibo waxaa possible in muuminku dembiga iska leeyahay ama muuminaddu dembiga iska leedahay. Marka muuminkii iyo muuminadii oon wax dembiya lahayn kuwa dhibaya bikayri maktasabu ay bikayri kasbihim, maxaan ku rahda, min adunuubi, faqad ixtamaluu, kuwaasi waxay xambaarteen buhtaanan, yacni dembi la laablaabay oo dhakada iska fuulay, iyo wa ithman dembi oo mubiinan cad bay sii qaateen. Yaa ayuha nabiyu baa layidhi, nebigii Ilaahayow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika dumarkaaga wa banaatika gabdhaha dhashay wa nisaa'i almu'miniina mu'miniinta dumarkooda waxaad ku tidhaahdaa dhammaantood yudniina ha isku raariciyaan calayhina guudkooda min jalaabiibihina xijaabkooda, maro jilbaab weyn oo madaxa laga soo bilaabo ilaa lowyada ilaa dhulka gaadhaya ha isku raariciyaan. Daalika kaas oo inay xijaabkii iyo jilbaabkii xidhaan baa adnaa u dhow oo mudan an yucrafna in lagu garto iimaankooda, oo falaa yu'dayna aan cid dhibaato kula soo dhacda iyo xumaani jirin. Ila dumarku markay isxijaabaan shaydaan kastaa wuu ka cararaa. Waa kow. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaaf badanoo raxiiman naxariis badan. Lain waa maaratay lain haddii lain wallahi in haddii lam yantahi aanay ka joogsan almunaafiquuna kuwa munaafiqiintii iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun uu xanuunku ku sugan yihi, iyo walmurjifuuna kuwa kaga maaratay walmurjifuuna kuwa warka beenta ah ee ka argagixinaya muuminiinta filmadiinati magaalada Madiina ku qaybinaya, eele cadowgii baa idin soo gelaya, waa laydin xidhaya, waa laydin baabinaya, kuwa sidaa leh ila waa munaafiqiine.
Ilahay wuxuu ihi kuwa sidaasa lanuqriyannaka, wallahi waanu kugu sallidi oo waanu kugu sallidi maaratay nabiyullaahi Maxamed oo bihim yaga, oo yacnihii intaanu kugu fasaxno ayaanu kugu sallidi oo waad layn. Uma dabadeedna laa yujaawiruunaka, jaar kugula noqon maayaan oo kugula nagaan maayaan oo deegaan kugula noqon maayaan fiiha magaalada Madiina ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Waa ko malcuuniina xaal ay yihiin maaratay, yani malcuuniina qaar la nacdalay oo Ilahay naxariistiisa laga fogeeyey. Aynamaa thuqifuu, meel kasta oo aa kula kulantaan, ukhiduu waa la qaban oo waqutiluu waa la layn, takhtiilan layn, walciyaadu billah. Sunnat Allahi ay sanna Ilaahay waa jideeyey sunnat Allahi, Ilaahay sunnadiisii, fi ladiina kuwii khalow tegay. Ilaahay sunnadaas munaafiq kasta ambiyadii hore iyo dadkii hore in yacni abaalkooda la mariyo buu Ilaahay hore u jedeeyey min qabl, hadda ka hor Nebi Maxamed. Walan tajida heli maysid lisunnati illahi, Ilaahay sunnooyinkiisa iyo maxaan ku dhahdaa manhajkiisa Ilaahay uu heli maysid tabdiila, wax bedela. Aan ku soo celiye, Ilaahay maaratay khayr ha idin siiye. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi, ha yani boggan iyo bogga kale inoo hadhay. Ilahay wuxuu yihi laa junaaxa. Aayadda waxaa laga bilaabayaa maadaama dumarkii la diiday in raggii isaga galo oo ikhtilaadkii raggii dumarka la diiday, waxaa Ilaahay uu halkan ka bilaabaya oo inoo sheegayaa dumarka yaa u bannaan in maxaan ku rahda aanay iska xijaabin oo dumarka u geli kara oo guriga ay ku wada noolaan karaan, ilaa haddii kale mashaqaa dhacayse. Waxaa ugu horeysa horta raggooda, ragga qaba. Halkan aayaddan laguma sheegin, laakiin Suuratu Nuur iyo maarata ilaa libucuulatihinna inooga iman doonta. Waa kow. Ragga maaratay ragga dumarka qabaa dee waaba raggoodii iyaga oo layska xijaabi maayee, goquray wada huwanayaan hadday rabaan, ama iyagoo qaawan bay wada seexanayaan, ama haddii doonaan way isu qubaynayaan, dhibaato male kuwaasi. Waa kow. Lidalika Ilahi wuxuu ihi laa junaaxa, dembi maahan, calayhina dumarkii fii aabaa'ihina, aabbayaashood inay u soo galaan. Aabbayaashaasi marka kuwii naaska nuujiyey, aabbayaashii yacnihii caanaha ay nuugeen iska lahaa, ila haddii qof dumara ay qof dumari nuujiso, aabbihii caanaha iska lahaa qofkan dumara wuxuu noqonayaa aabe. Waa kow. Waxaa kaloo fii aabaa'ihina iyana soo gelaysa oo aanay aayaddu sheegin adeerada, waayo maaratay aabbaha awowgii, aabbaha aabihii, aabihii buu la mid yahi. Waxaa kaloo aabbahan la mid a adeerkii, aabbahan ninkii ay walaala ahaayeen ee inanta adeerka ruma u ahaa, isaguna waa aabihii oo kale oo iska xijaabi mayso. Waxaa la mid a aabbahan, waxaa la mid a maxaan ku rahdaa awowgii hooyo iyo awowgii aabbo iyo awowyadii ku dhalay oo dhan. Waxaa la mid a maaratay abtiyada. Aabaa'ihinna waxaa iyana ku dhex jira adeeradaa ruma iyo abtiyadaa ruma, oo ama xagga naaska kaaga yimi ama xagga kaaga yimi nasabka oo aabbahaa la dhashay ama hooyadaa la dhashay, iyana waxa weeyaan dhibaata kuma sugna. Marka aabaahinaasay ku wada jiraan. Walaa abnaa'ihinna, wiilashii ay dhaleen, wiilashii ay dhaleen dumarkani iyaguna dhibaato kuma sugna. Ama maxaan ku dhahdaa maaratay ay naaska nuujiyeen oo ama raximkaagaad ka soo saarta, dhibaato male, iska xijaabi maysid. Ama waad nuujisayoo caanahaagaad siisay, iska xijaabi maysid. Walaa ikhwaanihinna, gabdhi wiilashii aa walaala ahaydeen ee aabbahaa dhalay ama hooyadaa dhashay, ama hooyadaabaa naaskii nuujisay, hooyadaa ayaa naaskii nuujisay, iyana waxa weeyaan walaal baad kula tahay xagga naaska, ama xaggii hooyadaabaad naas walaal kula tahay ama xaggii aabbaha, taasina dhibaato kuma sugna. Walaa maaratay walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaa abnaa'i ikhwaanihinna. Marka inay hooyadaa naaska nuujisay qasab maaha. Waxaa naaska nuujin karta inanka walaala aad tihiin, islaan kaloo aaye ku ah oo aabbahaa qabo hadday naaska nuujisay xataa waa walaalkaaga naaska ayuu noqonaya. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, wiilasha walaaladaa dhaleen. Marka walaalkii naaskaa ku walaalowdeen ama walaalkii hooyadaa dhashay ama aabbahaa dhalay, kaasna waxa weeye inankuu dhalay waxa weeyaan ka xijaabi maysid. Walaa abnaa'i akhwaatihinna, gabdhaha walaalaad tihiin wiilashay dhaleen eed habaryarka u tahay oo saad habaryar ugu noqotay, ama naaska ayaa markii horeba wada wadaagteen inantan, marka inantii naaska wadaagteen ayaa wiilka dhashay, ama maydaan naaska wadaagini hooyadaabaa inanta dhashay ama aabbahabaa dhalay, wiilashay dhasho ee habaryarka sidaa ugu noqotay waxa weeyaan iyana maarata iska xijaabi maysid. Walaa nisaa'ihinna, dumarkiina iska xijaabi maysid. Laakiin dumarkii la iska xijaabaa, dumarku maanta hadday naagtu munaafiqa tahay ama gaalo tahay waad iska xijaabaysaa, laakiin ow nisaa'ihinada maxaa loo jeedaa? Damiirka dumarka muuminaadkaa baa loo jeedaa. Laakiin naag munaafiqada ama gaalada, bal ee naaguhu maanta naagaha gaalada iyo munaafiqiinta iyo waxaa soo baxay dumar sida maxaan ku dhahdaa maaratay ragga oo kale naagii u raba oo dumarkii u raba, walciyaadu billah. Maanta gabdhaha qurbaa jooga ayaa arrintaa garanaya.
Qof dumar ah ayaa gurigii maaratay ama shaqadii ama iskuulkii ama jaamacaddii inantii kusoo doonanaysa oo rabtaba inay maaratay sidii ragga wixii maaratay ay, maxaan ku dhahdaa, raggu gabadha kasoo raadsan jireen inay kasoo raadsataba, oo kule waxaan doonaya inaynu sheekaysano, ku kaxeeyo oo aad maaratay naagii noqoto, walciyaadu billah. Kuwaas kale waa la iska xijaabaya. Marka aw nisaa'ihina maxaa loo jeedaa? Waa dumarkii muuminaadka ahaa ee khayrka badnaa ee dhowrsoonaa weye. Laakiin kuwa qurunka ah ee maaratay xumaanta samaynaya ama adiga jidhkaagii dumarka kale u sheegaya ama ragga kale u sheegaya ama intay sawirra kaa qaadaan aanad aamin ku ahayn, sirtaadii iyo cawradaadii aanad aamin kaga ahayn, ilaa waa faasiqiin. Ilahi wuxuu uhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Ciddii markaa fisqi aad ka baqayso, cawradaadan aad ka baqayso inay meel fog geeyaan, iyaga waad iska xijaabaysaa. Lidalika waxa uhi: walaa nisaa'ihina, dumarkoodii weeye kuwani. Marka waa dumarkii muuminaadka ahayd aaminka ku ahayd weeye, sidaa weeye. Walaa maa malakat aymaanuhunna, dumarku wixii addoomahay leeyihiin ee aan inay guursadaan u banaanayna dhibaata kuma sugnayn, iska xijaabi maayaan. Wattaqiina Allah baa layidhi, Ilahay ka cabsada. In Allaha, Ilahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay dhammaantii, shahiida, Ilaah ujeeda buu ahaaday subxana wa tacaala. Ina Allaha, Ilahay baa layidhi, wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, Ilaahay iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salleeyaan oo ay naxariis u weydiinayaan iyo ammaan cala nabiyi, nebigii sala Allahu alay wasalam. Waayo salliga Ilaahay waxaa la yidhi waa naxariis iyo ammaan, malaa'igtuna waa ducaa oo nebigii bay u ducaynayaan. Waa kow, naxariis bay ugu ducaynaya, Ilahay u naxariisto. Waa kow. Ee yaa ayuha aladiina baa layidhi, kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, salluu, u duceeya, calayhi, nebiga sala Allah alay slam. Waa kow. Wasallimuu, Ilaahay nabadgelyo u weydiiya, tasliiman, nabadgelyo. Wasallimuu, ku salliya oo tasliiman, maaratay nabadgelyo Ilahay weydiiya subxana wa tacaala. Waxaa la yidhi salliga nebigu qofka cimrigiisa hal mar waajib buu ku yahay. Maalintaad qaan gaadhay ilaa maalintaad dhimanayso, horta hal mar inaad amarkaa la timaadaa waajib buu kugu yahay. Taa waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaluu waajib yahay baa la yidhi xagga madhabka Shaaficiga, Imaamu Shaafici wuxuu qabaa salaadaha ataxiyaadka dambe in salaada u dambe ataxiyaadka lagu daro oo ay waajib tahay iyana. Laakiin aimada kale, Abu Xaniifa iyo Malik iyo Axmed iyo iyagu ma qabaan inay waajib tahay. Laakiin inaga madhabkeena Shaaficiga, Imaamu Shaafici muxuu qabaa inay waajib tahay salaad kasta haddaad ataxiyaadka u dambeeya salliga nebiga haddaad ku dari weydo inay salaadaadii aanay waxba ka jirin oo rugni ka maqan yahay oo arkaantii salaada rugni oo halkaa balow yahay. Waa laba, waa kow. Meelaha kale ee nebiga lagu saliyo ma soo koobi karo sala Allahu alay slam. Axaadiista nebiga maratay sidee loogu saliyayaana Ilaah iyo rasuulkiisa ayna baray, oo saxaabadu waxay rasuulka ku yidhahdeen, sida Bukhaari iyo Sunan iyo masaanidii macaajimtu ay wareeyaan: yaa Rasuul Allah, maaratay ama asalaamu calayka faqad carafnaa, sida lagu salaamo waanu naqaanaa oo assalaamu calaykum ayuha nabiy waraxmatullahi wabarakatu waanu ka odhanaynaa. Waa kow. Fa kayfa asalaatu, salliga sidee lagugu salleeyaa bay lagu yidhi. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: quuluu, waxaad tidhahdaan: allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa cala ali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wa cala ali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa cala ali Ibraahiima, maaratay maxaan ku dhahdaa, maaratay fi lcaalamiina inaka xamiid lmajiid ama inaka xamiid lmajiid. Siiqooyin fara badan baa soo arooro wada saxiixa, marka halkan kama akhrin karo. Siiqooyin aad u fara badan baa saliga nebiga kusoo arooray oo qaarba siyaadooyin leeyihiin, fi lcaalamiina iyo inaka xamiid lmajiid iyo macnaha siiqooyin fara badan baa kusoo arooro wada saxiixa. Waxaa loo raadsan karaa kitaabka uu qoray Calaamat Alalbani ee la yidhaahdo Sifati Salaati Nabiyi sala Allahu alay slam, saliga nebiga siiqooyinka kusoo arooray ee qaar Cumar ibn Khadaab ay wariyeen, ee qaar maaratay way marata waad arki doontaa. Marka mararka qaarkood Imaamu Nawawi iyo fuqahadu haddii xataa lagu soo koobo sala Allahu calayhi wasalam waa kay bay leeyihin, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin marka salaada lagu jiro, salliga ugu fadliga badan leh ee rasuulku ina baray ee ataxiyaadka ugu dambeeya lagu daraya waa salligaa aynu baranay ee layna baray ee la yidhahdo Ibraahimiyada: allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiid lmajiid. Riwaayaad kale duriyadda iyo aswaajda iyo bay ziyaadiyaan oo maaratay waxaaso dhan waa wada saxiix ee kutubta maratay meelaha loogu talagalay ayuun baa u raadsanaysaa. Nebiga marka meelaha lagu saliyo cimrigaaga mar waynu nidhi. Waxaa kaloo nidhi salaadaha ayaa lagu saliyayaa sala Allahu alay wasalam, waa inaad salaadaha ku sallidaa. Waa kow. Nebiga waxa maaratay saxaabiba maratay saxaabada ka mid a ayaa u yimi oo maxaa la yidhahdaa, Ubaya ibnu Kacb ayaa rasuulka maaratay wuxuu yidhi: nebiga anoo la jooga ayaa habeenka suluskii dambe, saqdii dhexe, Ayaa rasuulku intuu maaratay dadkii la hadlay ba wuxu uhi: ya ayuha nnaas, udkuru llaha, udkuru llaha, war Ilaahay u kaco, Ilaahay xusa, war Ilaahay xusa, war Ilaahay xusa. Jaa'at araajifa, waxaa timid tii maaratay gariiraysay, tadbacuha araadifa, oo waa suurta hore, suurtii kalena way ka dambaysaa. War jaaa almowtu bima fiihi, geeridii baa timi. Jaaa almowtu bima fiihi. Dabeedna wuxuu maratay qaala Ubaya, waxaan kuuhi, qultu ya rasuul Allah, inii ukthiru salaata calayk, rasuul Allah, anigu inta badan salaata waan kugu salliyaayo, salliga nebiga waan badiyaa, buu yihi maaratay Ubaya ibnu Kacab. Fa kam ajcalu laka min salaati, imise intayn leg baan kugu salliyaa? Bal xadiiska aada u dhegeysta, salliga nebiga faa'idada ku jirta. Qaala wuxu uhi: maa shi'ta, wax allala waxaa doonto. Qaala wuxu uhi: rubuc, noloshayda rubuc, maalintii afar meelood oo meel ma kugu salliyaa? Qaala maa shita, buu yihi, haddaad doonto ka badi, fain zidta fa huwa khayr laka, haddaad kasii badato way kaaga khayr badantay. Qaala fi nisf, kala badh noloshayda ma kugu salliyaa? Qaala maa shita, waxaad doonto, fain zidta fa huwa khayru lak, taasaa kaaga sii khayr badan. Qaala wuxuu ihi: fa thuluthayn, saddex meelood oo laba meelood ma kugu salliyaa intaa dikriga? Qaala maa shita, intaad doonto, fain zidta fa huwa khayru lak, haddaad kasii badiso way kaaga khayr badantay. Qultu waxaan ku uhi: ajcalu laka salaatii kullaha, salaadayda oo dhan baan ku yeeli. Qaala wuxuu yihi: idan haddii salaadaada oo dhan aad ii yeesho oo mar walba salligayga aadna carabkaaga ku hayso, bal xadiiskaa dhegeysa, idan markaa tukfaa hamuk, weligaa murugu ku qaban mayso. Murugta maanta ina dishay xaggee lagaga fakadaa? Salliga nebiga. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, sala allahu alayhi waala ali sal slam, haddii salliga nebiga aada laasinto inaad weligaa hami is arkayn, murug is arki maysaan. Lidalika rasuulku wuxuu yihi: idan tukfaa hamuk, murugtaada Ilahay baa kaa kaafiy kow, wa yukfaru laku dambuk, dembigaagana Ilahay wuu dhaafaya. Allahu akbar. Salliga nebiga maxaa lagu helaa, sala allahu alayhi waala ali sal slam? In Ilaahay murugta iyo hamiga iyo depressionka iyo stresska iyo xanuunada dadka maskaxda kaga dhaca ee waala in Ilaahay ka kaafiyo kow, iyo in Ilaahay dembi dhaaf ku siiyo. Lidalika maxaynu nidhi? Waa in cimrigaaga aad nebiga ku sallidaa, salaada waa inaad ku sallidaa, salliga nebiga waa inaad badisaa. Waa saddex. Marafraadka waxaa ka mid a nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, allahu akbar, rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, rasuulku wuxu yidhi sala allahu alay wasalam, axaadiista kale ee soo arortay rasuulka waxaa ka mid ah, rasuulku wuxuu yidhi maaratay, waxaa ii yimi buu yidhi malag baa ii yimi, malag baa yimi. Rasuulkiio faraxsan baa saxaabada u yimi. Markaasaa wuxuu igu yidhi: inahu aataanii malak faqaala ya Maxamed, amaa yurdiika rabuka caza wajalla yaquulu inahu laa yusalli calayka axadu min ummatika ilaa sallaytu calayhi cashra. Ma jira buu yihi ummadaada qof igu kugu salliya ilaa Ilahay muxuu ku salliyaa 10 jeer. Haddaad salliga nebiga ku sallida maxaa dhacaya? Ilahay 10 jeer buu kugu salleeya. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad ee maaratay laysugu bishaareeya waxay tahay, haa, oo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, allahu akbar, ma jiro qof nebiga ku salliya ilaa Ilaahay hadduu ku salliyo kataba allahu lahu bicashara xasana, 10 xasano ugu qoraa, wamaxaa canhu 10 sayi'aat. Mar labaad haddaad nebiga salligiisa badiso, 10 sayi'o ayuu Ilaahay maaratay ayuu kaaga tirtiraya, 10 ajarna uu kugu qoraya. Waxaa ka mid ah rasuulku wuxu uhi sala allahu alayhi wala alihi wasal slam, oo ka mid a maaratay waxyaabaha uu inoo sheegay, xadiis buu rasuulku sheegay saxiixa oo Tirmidi iyo Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkada soo saareen, inuu rasuulku intuu mimbarka rasuulka fuulay ayaa wuxuu yihi, isagoo maalin Rabadaan la joogo: raqima anfu rajul, raqima anfu rajul, nin sankiisu ha boodhoobo, nin sankiisu ha boodhoobo. Markaasaa wuxuu yihi, maxaan ku dhahay, dukirtu cindahu oo falam yusalli calay. Ninka inta agtaada lagu xusay Nebi Maxamed oo aan kugu saliin, Ilaahay sankiisu ha boodhoobo, meel fog ha geeyo. Ducada rasuulkana waa la aqbalaya. Waa kow. Waxa marka waxaa kale oo la halaagaa ninka bil Rabadaan inta uu soo gaadhay aan loogu maaratay aan loogu dembi dhaafin, iyo ninka labadiisii waalid ama mid kamida soo gaadhay isna aan loogu dembi dhaafin, iyo ninka salliga nebiga inta ilaa nebiga magaciisa uu maqlo aan ku saliyin sala allahu alay wasalam. Saddexdaba Ilahay wuu fogeeyaa oo maaratay Ilahay maaratay agtiisa maaratay waxba kuma laha. Waa masalada lixaad. Masalada toddobaad waxaa ka mid a, had iyo jeer marka aynu doonayn inaynu ducaysano waxaa lagu bilaabaa Ilaahay ammaantiisa iyo salliga nebiga sala allahu alay wasalam. Marka waayo waxaa soo arooray nin baa ducaystay isagoon Ilaahay ammaanin, salliga rasuulkana ku bilaabin. Markaasaa rasuulku uu la yaabo, wuxuu ihi: cajala haada, kani waa degdegay buu yidhi. Lidalika waa inaad tirahdaa alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, waa inaad Ilahay ammaantaa, salliga nebigana ku xigsiisaa, deedna Ilahay baridaa. Isla markaa ducada dhexdeeda waa inaad Ilahay ku sali, nebiga Ilaahay ammaantaa, nebigana waad ku sallidaa. Ducada aakhirkeedana waa inaad nebiga maaratay Ilaahay ammaantaa, ducadana nebigana maratay aad ku sallidaa sala allahu alayhi wasalam, haddaad doonayso ducadii in laga aqbalo. Waxyaabaha ka mid a waxa weeye qunuudkoo kale. Marka salaadaha la qunuudayo waa in salliga nebiga lagu dhamaystiraa sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid a meelaha salliga nebigu kusoo arooray oo maxaan ku dhahdaa caawo kale oo jimca, Caawo kale rasuulku wuxuu yihi habeenka jumcada salliga nebiga badiya buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wala ali sal slam. Afdal ayaamikum yowm aljumca buu rasuulku yidhi. Waxaa idinku fadli badan maalmihiina maalinta jimcada. Fiihi khuliqa Aadam baa la abuuray, wa fiihi qubida Aadam baa la oofsaday, wa fiihi nafkha, waxa weeyaan saacadda hore isagay dhacaysaa, wa fiihi saqca, dadka hadhow saacadda ta lagu soo saaraya isagay dhacaysaa. Faakthiruu calaya min salaad, salaada badiya wuhi ay igu salliyaysaan fiihi, fa ina salaatakum macruudatun calaya. Qof kastoo igu salliyaa nebigii ayaa la gaadhsiinaya. Markaasaa ilaa radda allahu calaya ruuxii, Ilaahay ruuxdii buu nebiga usoo celinaya, markaasuu maratay inooga jawaabaya in salligaagii uu rasuulkii gaadhay sala allahu alay wasalam. Ilahay baana awooddaa u samaynaya. Marka salliga nebigu waxaasoo nicmaa buu leeyahay, ha la dadaalo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu, ilahay iyo malaa'igtiisu yaluuna waxay ku sallinayaan cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu, naxariisiya weydiiya caleyhi nebiga, wasallimuu, nabadgelyo weydiiya, tasliima, nabadgelyeyn. Ina aladiina kuwii yu'duuna dhibaayay Allah ilahiya warasuulahu, ilahiya rasuulkiisa kuwa dhiba, diintiisa dhiba ee calmaaniyiinta caayaya ilahiya rasuulkiisa ee maanta filimada nebiga ka samaynaya, gaalada soo raacaya, lacanahum Allah, kuwaasi uu Ilaahay maaratay wuu nacdalay oo naxariistooda uu ka fogeeyey fi dunya, addunyada, walaakhira. Lidalika cidda nebiga cayda waa gaal. Ha, cidda maaratay cidda nebiga cayda waa gaal kaafira weeye. Ha, waa gaal kaafira. Lacanahum Allahu fi dunya walaakhira wa acadda lahum, Ilahay wuxuu diyaargareeyey lahum iyaga maaratay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu diyaargareeyey cadaaban, cadaab oo muhiina. Lidalika qof kastoo Ilaahay caaya, hadda mid baa halkan caayayo le Ilaahay waa dadka waxa xun sameeya, mid gaala imika halkan inaga caayaya, kaa laftiisa yani bal ka waran, inagoo aayaddii akhriyayna buu soo doontay oo maratay Ilaahay naar walciyaadu billah iyo gaalnimo uu soo doontay. Halkan buu iminka inaga caayaya oo meeshuu ku qorqoraya maaratay Ilahay wax xun buu sameeyaa buu leeyay, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu yihi in aladiina yu'duuna Allaha warasuulah, kuwa Ilahiy rasuulkiisa dhibaya, lacanahum Allah, Ilahay baa naxariistiisa ka fogeeyey fi dunya, addunyada iyo walaakhira. Waa cadda Ilahay wuxuu diyaargariyey lahum iyaga cadaaban oo muhiinan, cadaab duleeye oo yani muhiin ah. Waladiina yu'duuna, kuwa dhibaya, almu'miniina, muuminiinta, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka, bigayri maktasabuu, waxaanay kasban oo aanay geysan kuwa ku dhibaya, faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen buhtaanan. Buhtaanta waxa la dhaha waa dembi, dembi dhakada laga saaray oo qofka laga samaysto oonu qofku shaqo ku lahayn, iyo wa ithman, dembi oo mubiinan cad. Yaa ayuha nabiy, bal nabi allow, qul waxaad ku tiraa liaswaajika, dumarkaaga, iyo wa banaatika, gabdhahaaga, wa nisaa'i lmu'miniina, hablaha muuminiinta ee yacnihii aad nebiga u tahay, yudniina, ha isku raariciyaan, calayhina, guudkooda, min jalaabiibihina, jalaabiibtoodii iyo maryahoodii xijaabka xidhaan. Xijaabkaasi shuruud buu leeyay, shuruud buu leeyay. Maanta gabdhihii xijaabkeenni way khafiifiyaan, xijaabkiini dib ugu laabta. Ilahay khayr ha idin siiyo. Sawirada xataa profilka ka dhiganaysaan, sawiro maaratay qaabkoodu fiican yahay oo yacni xijaabkiini uu xidhan yahay ka dhigta walaalayaal. Arrintaas magacyada Facebookiinana hagaajista oo magac laydin yaqaano ama naanaysa noqdo ama magacaaga maaratay, ila qofku inuu been sheega maaha, inuu oogadiisa been ka sheega maaha. Waxaad arkaysaa gabdhaheeni dumar dad kaley jecel yihinba, naag carabiyada, naag caddaana, waxaan qof aan adiga ahayn maxaad ku falaysaa adigoo xijaab haddii aad maarata horta sawir yacnihii sawir qaab daran oo aad qaawan tahay inaad publica soo dhigtaa waa xaaraam. Haddii aad ka maarmi weydo mid aad xijaabkii xidhan tahay oo cawra aanay kaa muuqan, sida markaad halkaa maraysaba aanay cawra kaaga muuqan, dhibaato kuma sugna. Laakiin sawir beena iyo magac beena iyo maxaan ku dhahda maaratay iyo maryo beena, waxa weeyaan maratay muslimiintii waxa weeyaan xaaraan bay naga tahay, waa wax mamnuuca weeye maratay. Qofowna profilkaaga maaratay ha ka dhigan qof kale, ha ka dhigan sawir kale, maaratay lama ogolo walaalayaal. Ilahay khayr idin siiyo. Dad muslimiina baynu nahay oo Ilaahay maaratay yani yaqaana oo runta yaqaana, yani camalkeenii iyo maratay ficilkeenu inuu isberiyo la dooni maayo. Qofka muuminka waa qof run badan oo xaqiiqada ku nool oo aan ceeb aqoonin oo aan been aqoonin oo magac beena sheegan oo sawir beena aqoon. Lidalika dadku waxay ku yaqaanaan ayaa fiican, saasaa la rabaa maarata. Maxaa beenta aad ku falaysaa? Lidalika waxaa la yidhi xijaabkuna wuxuu leeyahy shuruudo. Kitaabka la idhahdo Calaamat Albani la yidhahdo Xijaab Almar'a akhrista, wuu duuban yahay. Xijaabka lagaa rabaa waa inuu yahay xijaab maaratay mid yani qara weyn oo indhaha aan ka dusin oo aan qafiif ahayn oo jidhka markaad xidhato aan kugu dhegaynin. Ila dumarka waxaa jira qaar maaratay maryo jilicsan oo isagoo indhahuba aanay ka dusaynin, markaad jidhkaagii geliso yacni cawradaadii maaratay iyo naasahaagii iyo jidhkaagii soo saaraya iyo maxaan ku dhahdaa maaratay jidhkaagii googonayo xubnahaagii laga wada arkayo, lama ogola. Xijaabka waa inaanu indhuhu ka disin kow, waa inaanu qafiif ahayn laba, waa inaanu jidhka ku dhegin oo aanu sifaynaynin saddex, haddaba liso waa inaanu dayiq ahayn oo jidhkii sida imika gabdhuhu ay maryaha isaga yareeyaan ee cabaayadaha isaga yareeyaan ee ay habka waa baab gaala in maryaha la iska yareeyo. Waa inaanu maradii maaratay aanay kaa yaraan, waa inay maro faadfaada tahay, Waa inaanay noqon maro dadka adigu keligaa aad xidhan tahay oo dadkao dham indhaha la raacayo, oo ama hilaacaysa ama midab leh ama iftiin ka baxayo. Maro caadiya waa inay noqotaa. Waa inaanad unsi iyo cadar iyo wax ragga soo jiita waa inaad ku shidin oonad ragga fidnaynin. Marka xijaabku shuruudahaasuu leeyahy, shuruudahaasna maarata waa in laga helaa. Maradu noocay doonto ha noqotee. Marka qasab maaha inay madoobaato ama caddaato ama casaato, maaha maratay, qasab maaha. Weliba dhulka aynu ku noollo kuleylka ah, gabdhuhu inay maro aada u madow xidhaan qasab maaha, oo maaratay bacadkii uu soo qabto qasab maaha, qasab maaha. Ilahay maratay, in Allaha kaana bikum raxiima, ilahay wuu inoo naxariis badan yahi. Marka waxaa la doonayaa marada shuruudaha maratay sunnada nebiga iyo qur-aanku u dhigay inay shuruuddii inay maradii yeelatun baa la rabaa. Lidalika waxa yudnina ha isku raariciyaan calayhina min jalaabiibihina, jalaabiibtoodii. Wejigu maaratay in niqaab la xidhaa maaratay mawaajibba maya. Qofkii gabadhii doonaysa inay wejigeeda xijaabataa, saxaabiyaadka qaar baa xijaaban jiray, laakiin qasab maaha. Axaadiista rasuulku sal ly slam ee kitaab Calaamat Albani marka akhridaan, waxaa ogaan doontaan wejiga in la asturaa inaanay maaratay waajib ahayn, waa sunne. Lidalika meelaha qaarkood dhulka gaalada iyo aad ka baqayso in dhibaato lagugu geysto oo naftaadii niqaabkii uu dhibaato usoo jiidayana, qasabba maaha, leanna naftaada ka horeysa inaad sunno la timaado, naftaada inaad xifdido ayaa sunnada in la ogo ka horeysa. Lidalika haddii meeshaa dhibaata ka imanaysana, wejigaagu qasab maaha. Waxaa kaloo dumarkeeni iyo gabdheheeni dhibaata ka haysataa, marar badan bay jaahiliin ka yihiin waxyaabaha mucaamalaadka. Imanka gabdhe waxaad arkaysaa iyadoo airportka imanaysa oo niqaab xidhan oo kule niqaabkayga iska rogi maayo. Adaa khaladka iskale. Kutubta fiqiga ilaa waqtigii nebiga ilaa hadda, yani markaad mucaamalo qof la samaynayso, haddii aad wax iibsanayso ama aad markhaati furayso ama adiga markhaati lagugu furayo ama aad maaratay qof markhaati u furayso ama aad wax gadanayso ama wax lagaa gadanayo ama maxaa oo macaamilo sharcigii hadday kugu soo aroortayba, waa inaad niqaabka iska qaadaa. Leanna qofkan markhaatiga furaya maaha qof aan la garanayn, qofka markhaatiga lagu furaya qof aan la garanayn maaha, qofka wax iibsanaya qof aan la garanayn maaha, qofka askarigu doonayo inuu kala garto haddii lagu soo dacweeyo, waa inaad niqaabka iska qaadaa. Haddaba fiirso, lidalika gabdhaheenni waxaad moodaa xijaab baa la xidhaa mooyaane, mucaamaladii islaamka iyo xijaabkan goormaa niqaabka ay waajibtay inaad iska qaadaba looma dhigin, looma dhigin. Lidalika dadkeenni maarata waxaad moodaa gabdhihii inay maaratay maanta dhibaata haysataba, diintii fahamkeeda dhibaato badan ka haysto, oy moodeyso in haddii maradii wejigeeda laga qaado in dhulku iyo cirku dumayo. Dumi mayso. Ee ninkaagu markuu doonayo inuu ku arko, hadduu ku guursanayo, maxaan ku dhaha maratay inaad wejigaaga tusto dhibaato kuma sugna. Qofka airportka maaratay, maxaan ku dhahdaa, sawirka baas inaad qofkii baasaboorkan lahayd maaratay dhibaata kuma sugna. Dowladdaad ka u shaqayso, qofkii mushaharkan lahaa inaad tahay in ninkii lacagta kusiinaya wejigaaga eego iyo slip maratay payslipkaaga dhibaata kuma sugna. Qofkii tigidhkan tareenkaad raacayso inuu ku xaqiijiyo ma qofkii tareenka lahaabaa tahay ee tigidhkan sawir kale maaratay dhibaata kuma sugna. Qofkii diyaaradda raacaya inaad qofkii rasmigan baasaboorkan lahaa tahay in wejigaaga la eegaa dhibaata kuma sugna. Qofkii wax laga gadayay inaad tahay dhibaata kuma sugna. Qofkii maxaa la dhahdaa markhaatiga furayay dhibaata kuma sugna. Qofkii markhaatiga lagu furayay dhibaata kuma sugna. Qofkii la guurinayay dhibaata kuma sugna. Qofkii maxaan ku dhahdaa qofkan la guurinayo, haddaba lu fiirso, yani cillo sharcigu maaratay u baahan yahay wax ka sheegi lahaa dhibaata kuma sugna. Haddaba lu fiirso, gabadhan la yidhi ilmahan iyadaa dhashay, gabadhii ka umulisay inaad tahay oo wejigaaga la aqoonsado iyo magacaaga oo in niqaabkaad iska qaado dhibaata kuma sugna. Marka shareecadu mucaamalaadkaas oo dhan waa inaa fahantaan, waa inaa fahantaan oo aynaan diinteennii ka dhigin wax fool xun oo qof maaratay aan diintiiba fahansanayn. Sidaa daraaddeed maratay arrimahaas o dhan iska ilaaliya. Wa kana Allahu gafuuran raxiima. Lain haddii lam yantahi aanay ka joogsan almunaafiquuna munaafiqiinti iyo waladiina fii quluubihim maradun, kuwii qalbigoodu bukay, iyo walmurjifuuna kuwa yani magaalada argagaxa geliya fi lmadiinati Madiina ee munaafiqiinta ah ee le nebiga waa la dilaya, gaaladii baa soo socota, kuwaas Ilahay wuxuu yihi Nabiyullahi Maxamedow lanuqriyanaka, waanu kugu sallidaynaa yacnihi bihim iyaga, uma laa yujaawiruunaka kula nagaan maayaan oo kula degi maayaan fiiha magaalada gudaheeda ilaa qaliilan wax yar mooyaane haddii joojin waayaan. Malcuuniina xaalay yihiin qaar la nacdalay. Aynamaa thuqifuu, haddii Ilaahay amarkaa soo dejiyo meel kasta oo aad ka heshaan, ukhiduu waa la qabanoo wa qutiluu waa la dili taqtiilan layn. Sunnat Allaahi ay sana Allahu, ilahay wuu jideeyey sunnat Allahi sunnadii Ilaahay fi ladiina kuwii khalow idinkii idinka horreeyey min qablu, saasoo kalea wixii munaafiqiina loogu sallidi jiray ambiyadii. Walan tajida heli maysid lisunnati illahi sunnada ilaahina tabdiila, bedel iyo wax lagu bedelo. Marka bejka u dambeeya, yas'aluka annaasu, waxay ku weydiinayaan dadkii cani saaca, saacaddii. Nabiyullahi Maxamed oo dadki waxay ku weydiinayaan saacaddii goormay dhacaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa cilmuha, cilmigeedu saacadda qiyaame cinda Allahi, ilahay keligii baa og.
Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, Nabiyullaahi Maxamedow, lacala saacata, saacaddii, takuunu inay noqonayso qariiban mid dhow? Ilahay baa cilmigeeda iska leh. Ina Allaha Ilaahay lacana wuxuu naxariista ka fogeeyey alkaafiriina kuwii gaaloobay. Waa cadda gaalada wuxuu u diyaargareeyey lahum iyaga saciira, naar huraysa ayuu diyaargareeyey, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta gudaheeda abadaa weligood. Laa yajiduuna heli maayaan gaaladu weliyan cid jecel, walaa nasiira cidna uga gargaaraysa Ilaahay sukadii uga gargaaraysa. Yowma maalin bay naarta gelayaan, tuqallabu ay gadgadoomi wujuuhan wejiyadoodu ay ku gadgadoomi fi naari naarta. Wejiyadaa laga ciqaabaya. Wejigu waa meesha ugu daran. Qofkii wejiga inuu Ilaahay u dhiga u diiday ee inuu weysada u dhigo u diiday wejigiisa Ilaahay dartii, qofkii Ilaahay cibaado u diiday, yowma maalin baa lagu naari naartaa saciira, tuqallabu ay gadgadoomi wujuuhahum wejiyadoodu fi naari naarta, walciyaadu billah. Ilah wejigeeda naarta ka foge. Yaquuluuna waxaa la odhanaya, yaquuluuna waxay xaalay odhan doonaan xilligaas: yaa laytanaa, hoogayage, adacnaa maanu adeecno Allaha Ilahay maanu soo adeecno, wa adacna arasuula rasuulkana maanu adeecno. Alifka dambe waa iska silo, yani qaafiyadun baa loo keenay, laakiin laba rasuul maahe. Wa adacna arasuula, rasuulkii Maxamed ahaa keligii weye sal slam. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa ayaa rabbanaa Rabbigayow, inaa anagu bay odhanayaan maaratay anagu adacnaa waxaanu adeecnay oo aanu raacnay oo xaqii naga fogeeyey saadatanaa madaxdayadii, kuwii madaxdii siyaasadda, madaxdii dhaqaalaha, kuwii wadaadada sheegan jiray ee xaqa ka leexsanaa, qubuuriyiintii, mushrikiintii, shiicadii, masiibadii, calmaaniyiintii, wixii xaqa ka leexsanaa oo dhan baanu raacnay saadatana ee madaxda noo ahaa, wa kubaraa'ana kuwii kubarada ahay waaweynaa ee indhahayaga ku waaweynaa ayaanu raacnayo maaratay, fa adaluuna wayna lumiyeen asabiila xaqii bay naga lumiyeen. Allahu akbar. Rabbanaa eya rabbanaa Rabbigayow, aatihim ilaahu kuwa annaga na lumiyey inaanu iska raacnay waxaad siisaa dicfayni laban laab oo min alcadaabi cadaabkiya, walcanhum ilaahu naxariistaada ka fogee lacnan lacnad oo kabiiran weyn ilaahu ku tuur. Waa kow. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, kuwa iimaanka laga helayo, laa takuunuu ha noqonina kaladiina sidii kuwii oo kale aadow dhibay Muusa Muuse, sidii Nabiyullaahi Muuse ay reer Bani Israa'iil qaar u dhibeen, idinku Nebi Maxamed ha dhibina. Oo fa bara'a wuu bari yeelay hu Nabiyullaahi Muuse Allahu Ilaahay wixii ay ku dhibeen iyo ceebtay ay sheegeen Ilaahay baa ka bari yeelay. Ceebta waynu sheegi doona ay Muuse ku yidhahdeen, mimaa qaaluu wixii ay ku yidhahdeen Ilaahay baa ka bari yeelay oo ka kor yeelay. Wa kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi ilahay agtiisana Nabiyullaahi Muuse wajihan mid magac iyo sharaf ku leh, weji mid kule weeye. Ilaahay nebi buu ka dhigay, yacnihi ambiyada cululcasmiga kuwa awood maaratay Ilaahay awoodda koowaad shanta nebiye ugu sarreeya ayuu ka yeelay. Weliba Ilahay wuu la hadlay, wa kalama Allahu Muusa takliima. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, kuwa iimaanka laga helay, ittaqu llaha ilahay ka dhowrsada, waquuluu waxaad tidhaahdaan qowlan hadal dhah oo sadiidan toosan, carabkiina toosiya oo iska ilaaliya ceebta. Yuslix Ilaahay wuu islaaxin haddaad sidaa yeeshaan, waa shardiye, lakum idinka acmaalakum acmaashiinu idiin hagaajin haddaa carabkiina toosisaan, wayakfir lakum wa idiin dhaafi dunuubakum dunuubtiina. Waman yudic illaaha qofkii adeeca Ilaahay adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca, faqad faaza kaasi wuu liibaanay, fawzan liibaanoo cadiiman weyn buu liibaanay. Innaa anagu Ilahay yidhi caradnaa waxaanu u bandhignay alamaanata amaanadii waxaanu u bandhignay. Amaanada diintu waa ammaano, amaanada kale bani aadamkana iyana waa ammaano aad bani aadamku uu ku dhiibto dowladda aad maarata haddaad ummadda u shaqayso oo mushahar lagu siiyo, waxa weyan marata shaqadoodu waa ammaanay kugu tahay. Innaa anagu caradnaa waanu bandhignay alamaanata amaanadii waxaanu u bandhignay cala asamaawaati samadii baanu amaanadiisii loo dhiiba, waalardi dhulkii baa la yidhi amaanada haya, waljibaali buurii baa amaanadii loo dhiibay. Fa abayna dhammaantood way diideen. Samadu iyo buuraha iyo dhulku amaanada Ilaahay inay xambaaraan way diideen. Fa abayna way diideen an yaxmilnahaa inay amaanadii xambaaraan, wa ashfaqna way ka dhowrsadeen minhaa amaanadii way ka baqdeen inay oofin kari waayaan. Wa xamalahaa yaa isku xambaaray, yaa xamalahaa waxaa qaatay al insaanu insaankii. Allahu akbar. Miyaad arkayn hadda ammaanada maanta Muqdisho iyo meel kasta oo dhulka Soomaalida ah election baa ka socda, tobanaan nin baa kuleeyahy madaxweynea noqonaya, xildhibaan baa noqonaya. Waa ammaano, yacni dadka ammaanadoodii hadhow waktigan iyo lacagta iyo ammaanadaa ay qaadeen qof kasta waa la weydiinaya. Maadaama qofku aanu aakhiro rumaysnayn ama dadka aakhirada rumaynteeda ay ku yar tahay, nin weliba wuxuu doonaya ammaanada isku xambaaro. Lidaalika Ilahay muxuu yidhi markii samadii iyo dhulkii iyo cirkiiba ammaanadii diidan yaa isku qaaday? Yaa isku qaaday? Waxamalaha waxaa xambaaray alinsaanu insaankii oo weliba u tartamaya. Innahu maxaa yeelay kaana insaanku wuxuu ahaaday daluuman mid dulmi badan, dulmigaa ku kalifaya, jahuulan mid jaahilahoo ammaanadan in la weydiin doono oo hawl adage ay ka taagan tahay waa midaan garanayn. Liyucadiba Ilahay muxuu saa u yeelay? Liyucadiba siduu Ilahay u cadaabo Allahu Ilaahay almunaafiqiina munaafiqiinta u cadaabo, Waalmunaafiqaat, dumarka munaafiqaadka u cadaabo. Waalmushrikiina, dumarka mushrikiinta u cadaabo, ragga mushrikiinta u cadaabo. Waalmushrikaat, dumarka mushrikaadkana u cadaabo. Wayatuuba Allahu, Ilaahay inuu ka toobad aqbalo, cala almu'miniina, mu'miniinta, iyo walmuuminaat, dumarka muuminaadka. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, gafuuran, mid dembi dhaaf badan oo raxiiman, raxmad badan. Yasaluka, waxay ku weydiinayaan ba la yidhi, annaasu, dadkii maxay ku weydiinayaan? Can isaacati, saacaddii bay ku weydiinayaan. Kow, qul, waxaad tidhahdaa, inamaa cilmuhaa, saacadda cilmigeedu, cinda Allahi, ilahay agtiisu ahaaday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala saacata, saacaddii, takuunu qariiban, inay dhowdahay. Cidima oga, Ilahay keligii baa og. Akaad ukfiiha maaratay litujzaa kullu nafsin maratay bima tasca. Ilaahay wuxuu ka qariyey, wuxuu sigay xataa inuu naftiisa ka qariyay, iska daa khalqi kale, cid ogi ma jirto Ilahay mooyaane. Ina Allaha, Ilahay, lacana alkaafiriina, Ilahay kuwa gaalada waa nacdalay, naxariistiisu ka fogeeyey. Waa cadda lahum, wuxuu u diyaargariyey, saciira, naarta saciira, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, saciira maratay gudaheeda, abadan, weligood. Laa yajiduuna, heli maayaan, weliyan, mid jecel oo Ilaahay uga ergeeya, iyo walaa nasiiran, mid u gargaara oo Ilaahay ka celiya heli maayaan. Yowma, maalin baa Ilaahay naarta maaratay saciire ku gubaya, tuqallabu, ay gedgadoomi, wujuuhahum, wejiyadoodu, fi naari, naarta gudaheeda ay gedgadoomi. Yaquuluuna, xaalay leeyihiin, yaa laytanaa, hoogayage, adacna Allaha, Ilaahay adeecne. Yani waa tamani, waxba tari mayso. Ilahu maanu soo adeecno Ilaahay, oo adacna rasuula, rasuulkii bal maanu soo adeecno, waxba tari mayso, waa waqti tegey. Wa qaalu, waxay dhahen, rabbanaa, rabbigayow, ina anagu adacnaa, waxaanu adeecnay, saadatanaa, madaxdayadii, wa kubaraa'anaa, kuwii odayaashii, salaadiintii iyo madaxyaweyntii, wixiina hogaamin jiray xaqa haddana ka leexsanaa baanu adeecnay. Fa adaluuna, way naga lumiyeen, asabiila, jidkii xaqa ah bay naga leexiyeen. Rabbanaa, eeyaa rabbanaa, rabbigayow, aatihim, kuwaa waxaad siisaa, dicfayni, laban laab oo min alcadaabi, cadaabkiya. Walcanhum, ilaahw naxariistaada ka fogeeyo. Lacnad, lacnaddu waa naxariista ilah lagaa fogeeyo, lacnada oo kabiiran weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, laa takunuu, ha noqonina, kaladiina aadow Muusa, kuwii Muuse dhibay, oo fa bara'a, uu ka beri yeelay, hu isaga Muuse, Allahu Ilaahay, mimaa wixii uu ka beri yeelay, qaaluu, ay Nabiy llahi Muuse ku yidhahdeen. Wa kaana, wuxuu ahaa, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, Muuse hee wajiiha, mid Ilahay agtiisa weji kule. Imaamu Bukhaari iyo kayrkii waxay soo saareen xadiis saxiixa oo rasuulka sala Allahu alay wasalam, min xadiisi Abu Hureyra, ina Muusa calayhi salaatu wasalaam kaana rajulan xayiyan. Muuse wuxuu ahaa nin xishood badan oo hee sitiiran, isastur badan, ila waa nebi. Reer Bani Israa'iil iyo gaaladu sida iminkaba gaaladu yihiinna way isqaawin jireen. Isqaawintana asalkaba reer Bani Israiil bay ka timi, dumarkooda iyo raggoodaba, walciyaadu billah, caaday u lahaayeen. Maantadaa kambaniyada reer Bani Israa'iil adduunka waxyaabaha bonografiga iyo xumaanta iyo isqaawinta iyo khubhiga iyo gaalnimada waxaa ka shaqeeya iyagaa ugu badan waxa leh, nacuudu billah. Reer Bani Israiil nimankaas ayay kasoo jeedaan, walciyaadu billah, kuwooda xadgudbay. Lidalika wuxuu yidhi, laa yuraa min jildihi, Nabiyullaahi Muuse haraggiisa lama arki jirin shay-un istixyaa'an minhu, jidhkiisa wuu qarin jiray xishood uu ka xishoonayo. Oo fa aadaahu, way dhibeen, man aadaahu, ciddii dhibtay oo min Bani Israa'iila. Maxay yidhahdeen? Faqaalu, waxay yidhahdeen, maa yata maarata, waxay yidhahdeen, maa yatasataru, Nabiyullaahi Muuse is asturi maayo, ilaa min caybin fii jildihi, jidhkiisa waxa ceeb buu naga qarinaya bay yidhahdeen. Imaa barasun, baras buu leeyahay, wa imaa maaratay udratun, ama sheelaa ka laalaada xagga hoose xubnihiisa taranka. Maaratay sheelada waxa la yidhahdaa mararka qaarkood baa midhicirka ayaa kusoo dhaca xiniyaha ragga, dabeedna maaratay xiniyihii baa dheeraada ninka, marka sheelaa la yidhahdaa, waa la qalaayo, hernia la yidhahdaa. Dib baa inta xiniyaha loo saro baa xiniyihii inta laga saaro midhicirkii baa dib midhicirki halkeedu loogu celiyaa, waana maaratay process yaro iska fudud. Marka waxay dhahan Nabiyullaahi Muusa aw maaratay udratun, sheeluu leeyahay, wa imaa aafatun, ama aafo kaloo aanaan garanayn buu leeyahay bay yidhahdeen. Wa ina Allaha caza wajalla araada, wuxuu doonay marka, an yubari'uhu Allahu, Ilaahaynu waxay sheegayaan uu ka beri yeela buu doonay, mima qaalu, waxay yidhahdeen limuusa alayhi salatu salaam. Oo fakhalaa yowman, maalin baa wuxuu tegey Muuse waxdahu, keligii, isagoo doonay inuu soo qubaysto. Fa khalaca thiyaabahu, maryihiisiibuu biyihii uu ku qubaysanayay dushoodii iskaga bixiyey, calaa xajarin, maryihiisii wuxuu saaray dhagax. Uma iqtasala, wuu qubaystay Nabiyullahi Muuse. Falamaa faraqa, markuu dhammaystay qubayskii, aqbala ilaa thiyaabihi, maryihiisii buu soo aaday, liya'khudahaa, si uu xidho. Wa ina alxajara, dabeedna dhagaxii uu maryaha saaray, baa caddaa bithawbihi, maradiisii la cararay. Fa akhada Muusa casaahu, Nabiyullaahi Muusa ushiisii intuu la daba cararay, wa dalaba alxajara, ayuu dhagaxii daba cararay. Fa jacala yaquulu, inuu yidhahdo Muuse, thawbii xajari, thawbii xajari, waryaa maaratay xajarow, war dhagaxayga, maryaha idhig, maryaha idhig, maryaha idhig, xataa intaha ilaa mala'in bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil meeshay kusoo urursanaayeen baa Nabiyullaahi Muuse iyo dhagaxiyo isaryanaya Ay usoo wada galeen. Waa kow, waa yahay. Maxaa dhacay dabeedna? Wadafiqa bilxajari, wuxuu gudagalay Muuse inuu dhagaxii garaaco, darban maaratay bicasaa, ushiisii buu ku garaacay. Nin xiddo laho adag buu ahaa Nabiyullahi Muuse alayh slat slam, oo maaratay yani aan yani munkar ka u adkaysan. Fa wallahi baan ku dhaartay buu rasuulku yihi, ina bilxajari lanadaba, dhagaxii nabaraa gaadhay. Waa kow, min athari darbihi halaathan aw arbacan aw khamsan, yani xoogna wuu ahaa Muuse. Dhagaxii nabaradii gaadhay oo saddex ama afar ama shan ah waa arki lahaydiin buu yidhi. Qaala falidalika qowluhu tacaala baa Ilahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa takunuu ha noqonina maaratay kaladiina sidii kuwii aadow dhamay Muusa Muuse, fa bara'a wuu beri yeelay hu Muuse Allahu Ilaahay mima qaal waxay yidhahdeen. Dabeedna maxay arkeen reer Bani Israa'iil? Inaanu Muuse barasna lahayn, xagga hoosena dhibaato ka qabin. Lidalika waxay yidhahdeen: war yaahe, war waa nin iska caadiyo qurux badan. Mima qaaluu wa kaana wuxuu ahaa cind Allahi ilahay agtiisana wajiiha. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah baa la yidhi, Ilahay ka cabsada, waquluu qawlan sadiida. Aayaddan waxay ka mid tahay saddexda aayadood ee nebigu marka uu khudabka akhriyayo uu ka horreysiin jiray khudbadihiisa, oo mid waa aayaddan yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llah xaqa tuqaati walaa marata walaa mid waxa weeye Aala Cimraan bay ku imanaysayo, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah xaqa tuqaati walaa tamuutunna illa wa antum muslimuun. Mid wataa. Midna Suuratu Nisa awalkiisay ku timaadaayo, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wanisa'a wattaquu llaha aladii tasa'aluna bihi walarxaam ina Allaha kana calaykum raqiiba. Aayadda saddexaadna waa tano, Ilahay wuxuu odhan jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida ayuu Ilahay odhan jiray. Yacnihi Ilahay kabsoo dhaha hadal toosan, yuslix lakum acmaalakum, camalkiina Ilahay baa idiin hagaajin, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina Ilahay baa idiin dhaafi. Waman yudic illaha warasuulah, qofka Ilahay rasuulkiisa adeeca, faqad faaza, waa liibaanay, fawsan liibaano cadiiman weyn. Inaa inaga, Ilahay wuxuu ihi, caradna waan bandhignay alamaanata, amaanadii, hadday shareecada tahay iyo hadday amaanada bini aadamku isu dhiiba tahay iyo haddii wixii Ilaahay inaga rabay oo dhan tahay amaanada, cala samaawaati, samaawaadki ubadku ammaanay nagu yihiin, wax waliba ammaano. Xaaska waxaa ammaano ku ah ninkeeda iyo ubadkeeda iyo reerkeeda o dhan, ninka reerka iyo xaaskiisa iyo ummaddo dhan baa ammaano ku ah. Cala asamaawaati waalardi waaljibaali, fa abayna way diideen an yaxmilnaha inay ammaanadii qaadaan, wa ashfaqna way ka baqdeen minha ammaanadii dhulkii iyo cirkii iyo samaawaadkiiba. Wa xamalaha waxaa isku xambaaray oo qaaday, isku raray, alinsaanu insaankii ammaanadii, inahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaaday daluuman mid dulmi badan oo jahuula jaahila. Liyucadiba Allahu, Ilaahay wuxuu saa u yeelay inuu Ilaahay cadaabo almunaafiqiina, munaafiqiinta, ilaa amaanada kama soo bixi karaan, waalmunaafiqaati, dumarka munaafiqaadka, waalmushrikiina, mushrikiintii, waalmushrikaati, dumarka mushrikaadka. Wayatuub Allahu, ilahay inuu ka toobad aqbalo cala almu'miniina, mu'miniintii, iyo waalmu'minaati, mu'minaadkii. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday gafuuran mid dembi dhaaf badan oo raxiiman raxmad badan. Allahuma arxamna waqfir lana. Maaratay Ilaahay maaratay waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna iyo kii waalidkeen iyo kii ummadda muslimiinta o dhan dhaafo, abaaraha inaga soo jebiyo, khayrka Ilaahay ina siiyo, xumaanta Ilaahay naga ilaaliyo, kuwa maaratay harhka Ilaahay wada harhsada maalinta harhkiisa mooye harh kale aanu jirin Ilahay naga yeelo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkaana Suurat Laxzaab baa inoogu dhamaatay. Wajazaakum Allahu khayr. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo.